Soo dhawaada. Maalin waxaa la weydiinaya buskutka. Waxaan ku samaystaa birta hilibka oo bir yara afka looga xiray, bir yar oo maaragta gaar loo iibiyo. Marka waxaa la weydiinaya qofka aan birta hilibka iyo birtaa midna haysan seeba u samaysanaya. Marka birta yariista oo bacda la dhexgelinayo, dukaamada waxaa lagu gadaa alaabta buskutka lagu sameeya gada, ama maxaan ku dhahaa, dukaamada maacuunka baa laga helaa meel kasto aad joogtid. Marka saxankan waan ka daayay xaashada yar rootiga laga xijiyo. Waxaan rabaa inaan dad baan isticmaalin ama xaashidaba aan haysan. Marka qofkii wuu iska dayn karaa, saxanka wuu isticmaali karaa. Hadda sidaan aan u isticmaalayo waa caadi, ugama dhegayso kamana gubanayso. Marka birtaa yartaa iyo bacdaba waxaad kasoo gadanaysaa labadaba dukaanka. Soo dhawaada, waxaa wadaad iyo YouTube-kayga Xaawo Wadaad. Soo dhawaada, ducada iyo dalabka iyo daawashada ka faa'iideysa waa xaggeena, dadaalkuna waxaa wada deeqa Ilaah baa bixiya. Daawasha wanaagsan, loo nuur saaro nalka u daar. Gabdha raba keen, wiila raba keen. Waa kasa, waa intii u dambeysay. Maradaas yar baan dusha uga hayay, waayo waxaan diiday faraha inay bacdu saliid bay leedahay iga sii siibata. Marka astarasho yaraan dusha markaan tuutuujinay baan dusha uga qabtay maradaa yare aan iska tuura. Waa kana intaana ka sameynaysaa. Waxaa weeye bakeeri subaga iyo bakeeri sonkora, saddexda xabo ukunta ah. Birtii horta wataa, waa birtaa yariista. Dukaamada waxaad ka helaysaa maacuunka iyo bacdaas. Bacdaasna way badanaa way iswataan, saas isugu dhex ridaysaa. Saa markaa isugu dhex rid waa ku dhex shubaysaa, dabadeedna waa ka maalaysaa. Dadka xoolaha kaliya wax ma maalaane. Dabada yar baad ka goynaysaa si ay maaragtay qiyaastii ay sax u noqoto. Dabadeedna waa kasaa. Soo dhawaada. Halkaasa bacda kusii taala kuugu diyaarsantahay iyada iyo koobkeeda yaraaba, bakeeri subaga iyo bakeeri sonkora. Kaas hayl baa iigu jira iyo baking powder iyo maxaan ku dhahaa, labada bakeeri ha isla ekaadaan. Intaa yarto caanaha anaa ku darayaa. Nuskiilo bura, nuskiilo bura. Intaa ha ka badin, intaas ha ka badin. Intaa soo qabso. Intaas waa dhag, laba ukun xataa waa ka dhigan kartaa, dhib male. Ukunta inay badanta macna ma sameynayso. Muhiimaddu waa inay wuxuu iswada leegyihiin, isku qiyaasan yihiin. Ukun yaryar baan haystay, marka saddex baan ka dhigtay. Waa kaasaa ukuntaa xurbinaysaa marka hore. Ukunta markaa si fiican u garaacdis, waxaa ku daraysaa sonkortii, subaga, dabadeedna burkaa ku daraysa. Waaba intaasba, intaa weeye. Bacda yartaana dukaanka kasoo iibsanaysaa, ciidoo kala samaysanaysaa, gurigaaga u samaysanaysaa. Intaa nuskiila kasoo gadi lahayd suuqa. Aniga xataa ha iga gadan, samayso, baro, gurigaaga ku samayso walaalay gacaliso, aniga ha igu baaro. Gabdhaha waxay ku dheheen, waa iska kaftamaya. Gabdhaha waxay ku dheheen, dadka haddaa bartiyaa kaa gadanaya. Inaa lilah, anigu marisiq maanacaasaan ahaan kara. Ilaahay baa wax bix. Kuwa dariskayga xataa u yeera, wax dhaa naahoy kaale idin baree, waa ka imaanaya, iimana yimaadaan, waqtiba ma hayaan. Hadhow bay leedahay walaalay ii samee, kama gaare. Marka qof walba waxa le waxaad adigu waxaad iibiso hawaayin, wax kaa iibsada ma waayeysid. Adigu wax ma haysataa horta, wax kale ha ka fakerin. Waxaad iibsato keenso, iska daa cidda kaa gadanaysa. Ilaahay baa keeniya, cidda calaf kuleed baa imaanaysaa. Ay cidlaa xataa haddaad joogtid, cuntaas waxaa samayn kartid samee, waxaa qaban karta qabo. Ariga ood, geela xaree, wixii aad aragtid oo dhan wax kaa soo gelaya. Waa kaa hal maraan burkii ku gadiyay, gacanta ula tegay, edab baan u yeelaya. Waxaa dhan hal maraa daarta isku daraysaa. Muxuu kuu sheegaya? Waxaan adaa gacanta ku haya. Marka waa kaasaa. Intaasna waa kaftankeeni iyo kadaba tuurkeeni. Maaragta, Ilaahay baa irsaaqada bixiya. Qof kasta horta inuu wuxuun yaqaano waa u fiicanta. Adoo taqaanidba xataa aad waqti u helaynin oo aad soo iibsanaysaa. Waxaase kasii fiican inaad taqaanid. Hadda waxaa jira hooyooyin badan oo guryaha iska fadhiya oo ilmo yarar haysto, iska camal la-aan, oo qaab ay u shaqeeyaan aan garanayn iyo si ay wax dhahaan. Gabdha waxaa jira dukaamo yar yara iskale. Dukaanka yarka ah waa inaad gabdhaha dukaamada low waa inaad dhahdaan gabdhaha guriga wax ku sameeya, kaas keen, kaasna keenso, kaasna ii keen, adna waxba ka faa'iidaysa, gabadhana waxbay ka faa'iidaysa. Laakiin meel yaraa furanaysaa, waxa labadii calal waa barti yaqaan, labadii shay aad ku furtaad haysanaysa haysane. Miis yar dhinac u samee, midda xawaashiidi taqaanaa ii keendhe, tii kamsar caleen qalajin taqaanaa ii keendhe, waa kuu gadaya. Hadduu kaa xumaadana waad qaadanaysaa magaceedii, anaga ha igu soo wadin. Halkaa xisaabta ka wad, adna dukaankaaga wuu kala kacay, kaasa wuu kuu kala kacayaa. Ajarna waa ka helaysaa, gabdhahana waa caawinaysaa. Gabdhaha guriga xoogga la farfadhiya caawi. Kan xaanshi baan saaraya, badana xaanshidaa saaraya, laakiin xaanshi la-aantiina waa anigii soo hormariyey. Marka xaanshi la-aantu ku fiican yahay, waayo waxaan subagiisii wixiisa isagaa wata, saxankana qabsan mayo. Xaanshida iyada laftigeedu waa qaali, bacdu waa iib, bakeeriga yarka waa iib.
Alaabtu waxaasoo dhan gadis bay kaa rabaan. Marka sida ugu fudud oo aad wax u yareyn karto waxna u wanaagsan karto ka fikir. Mar walbana waxaa ka fikirtaa waxaan aad suubinaysa horta maxaa kaa soo gelaya, maxaa ka faa'iideysaa, maxaa sameynaysaa. Haddaad horta waxaan yaryar barato, barwaaqaad u go-aysaa. Weligaa qof u baahan maysid inaa laguu baahdo maahne, weligaa qof u baahan maysid. Xataa hadduu kugu baara waa cunaysa, haddii lagaa gadan waayo adaa cunayo, waa iska karsan, carruurtaa siisanaysa. Hadduu kuu gadmana alxamdulilah, lacagtaada shalamsanaysa. Haddii kale qaarna waa fuuqsanaysa, qaarna waa gadanaysa. Anigu Soomaaliya maqaayad ii furnaan jirta, waa la caqaday. Anay ciyaalkayga ugu buurbuurnay, bulcudhe bulcudhe, shaaha soo haran cabi jirnay. War meesha iska qaada oo maaragtay qof dad badan xoog leh oo caafimaad qaba waxaa jira waxba aan qabanaynin. Waa iga yaabshaa, cabaar baa ujeeda waana qof see u noolyahay, qof dhan oo caafimaad qaba oo inta saaka soo toosay haddana gabalka u dhacay. Wuxuu yiri cayaar ha tuman, cilmina ha baran, cusku meel cayuuqno waa ceeb adduunka. Waagii Soomaaliya noolayd Raadiyo Muqdisho waa laga soo dayn jiray, wallaahi bilaahi. Cilmi ha baran, cayaar ha tumin, cuskub meel cayuuqno waa ceeb adduunka. Sida isu dhaan isu dhaan. Anigu marka dadkaasaan kasoo haray waagaas lasoo waaniyey. Walaalayaal, wax idin waaniyey haddaydaan arag, haddaba aniga i dhegaysta. Xataa uu iga qalqaloocday, soo ma aragtay? Shaqaday ma waayo birtaan lama qabsan. Aniga birta waxaan kaga soo tuuraa birta kale oo hilibka ban jarrag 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 kaga siiya qurux. Waa kana, waa kaas diyaar saasoo birtiina waa taas. Shida yari waa la naaxa, birtaadu yay kaa lumin. Magaceeday meel dhigo, hadhow ilmaha waxaa meel ii soo dhig, ii dhaq, yuu kaa tuurin. Biyaha lasoo daadinayo, Soomaaliya la hadlaya, biyaha banaanka lagu soo daadinayo yuu kaa raacsiinin. Waxaa tirahdaa koobka yarkaa maandhow dhaq, meel ii dhig. Waa haddaa ducaa iga rabtid. Waa kaasa, waa kaas saxankaas iyo koobkaas keliya weeye. Soo dhawaada. Qofkan foorna haysana waa soo tusi doonaa siduu birtiisa waxaan sameynayaa geed la yirahda jaas. Birtaasaan soo iibsaday. Salaamu calaykum.